Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen 13-ka kursi oo gobolka Banaadir uu ku helayo Aqalka Sare iyo hadalkii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay matalaadda gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, isagoo sheegay inay tahay tallaabo horey loo qaaday, waxaana uu u mahadceliyay xildhibaanada Golaha Shacabka ee ansixiyay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa ka hadlay hadalkii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo ay ku sheegtay in loo baahan yahay muddo 13 bilood ah si doorasho loo qabto. Waxa uuna sheegay in hadalkaasi uu yahay mid lagu doonayo in muddo xileedkooda loo kordhiyo madaxda hadda talada haysa.
Doorashooyinka qaran markii loo yimaado, waxaa la joogaa waktigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aada looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaan ku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay kusoo bandhigeen, lianna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaan ku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda kusoo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas'uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayay. Waa isla joognay ayaa muxuu ahay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho. 4 sano sii dhammaanayso oo xilligii ah, maalin inta dadka soo hor istaagay madaxweynuhu doorasho way dhacaysaa, waqtigaasay dhacaysaa, doorasho noocaasaa suurtagal oon qaba karnaa, sidaasay u dhacaysaa, saasaa loo maamulayaa, qawaaniinteeda waa sidaas, kaasaa lagu dhaqmaa. Maalin inta ummadda soo hor istaagnaa. Madaxweynuhuna waa qofka ummadda Soomaaliyeed caleemo saaratay oo la doortay oona mas'uul ka ah sida ku cad dastuurka, ilaaliyaha constitution.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka ay kasoo horjeesteen hadalkii gudoomiye Xaliimo Yarey ee ahaa in doorashada aysan ku dhici karin waqtigii loo qorsheeyay. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.